Waxaan arkay wax Ilaahay uusan arkin, anuguna rasuul ayaan ahay, rasuul ayaan ahay.
Subxaan Allah, waad yaabantaha soo maahan? Waxba ha yaabin. Social mediaha Soomaalida waayihii dambe wax walba suurtagal ayay ka noqdeen.
Canabaha laga gaarsha aqi ishar garif aqi ishar garif video waa naagta baraha bulshada u dhaqanka xun. Naagtaas waay inay dabadeeda iyo naasaheeda ay ku ciyaarsiiyo niman.
Wiilkan dhallinyarada ujeediina waxa uu barta TikTok kusoo biiray dhowaan, waxa uuna bilaabay si uu caan u noqdo darteed inuu waxyaabahan uu kala sameeyo, isaga oo sheeganaya inuu rasuul yahay. Subxaan Allah. Haddaba saaxiibayaal, wiilkan muuqaalkiisa ma aan rabin inaan soo qaato oo bulshadeyda igu xiran aan hor keeno, balse markii aan bartiisa TikTok-ga ahayd aan si fiican u booqday, waxaan ogaaday inuu halis weyn kusoo wada bulshada dhexdeeda. Haddii aan haddeertaan laga saarin oon la report garaynina, uu dhibaato ku noqon doono dhalinyaro badan oo yaryar iyo kuwo badan inay isaga kusii daysadaan. Haddaba saaxiib yaal, waxaan kaa codsanayaa xaqiiqda yarkan dhalinyarada ah, waxyaabaha uu meesha kusoo gudbiyo iyo sida loogaga hortegi karaba muuqaalkaanaan kusoo gudbi doonaa, inaad muuqaalkan like saartaan si uu dad badan u gaaro, asxaabtaadan u share garay si ay kuula daawadaan.
Kuweyn balaqoy, Ilaahay usoo laabo. Kuweyn balaqoy, Ilaahay usoo laabo. Kuweyn balaqoy, waxa aan kulana Ilaahay usoo laabo ayaan kulana. Ilkaheeda ood u maleyso ilka yaanyuura ayay saas u taagaysaa.
Wiilkan wuxuu isticmaalaa barta TikTok ah. Markii hore wuxuu soo gudbi jiray muuqaaladan, balse waa loo daawan waayey.
Canabaha laga gaarsha aqi ishar garif aqi ishar garif video waa naagta baraha bulshada u dhaqanka xun. Naagtaas waay inay dabadeeda iyo naasaheeda ay ku ciyaarsiiyo niman ajnabi ka ah. Yaa u fasax? Ayadoo soon ah ayay gabadhaas dabadeeda ay saar.
Waxa uu aflagaaday jiray gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo meelahaas, isaga oo iska dhigdhigaya yar lagu magacaaba DJ Dhuusaaye, isaga oo barnaamijkiisii barnaamij lamida la imaaday, shiiqna uu iska dhigayo, kadibna uu gabdhaha aflagaadeynayo. Haddaba barnaamijkaas waa u socon waayey, views fiicanna uu u yeelan waayey, wixiina dad badan way gaari waayeen. Markii intaasay dhacda kadib ayuu wuxuu bilaabay barnaamijkan rasuula ahaa.
Waxaan arkay wax Ilaahay uusan arkin. Waxaan arkay wax Ilaahay uusan arkin, anuguna rasuul ayaan ahay, rasuul ayaan ahay.
Haddaba saaxiibayaal, markii barnaamijkaas uu bilaabay, uu maalmahan soo waday, ayuu ninkaan iga hor imaaday. Waxaa ii caddaatay in muhiimadda u socda keliya tahay inuu caan noqdo, indhahana uu ku beelay waxa uu sameynayo aysan u muuqanin dembigii dhibaatada uu kala kulmi karo iyo bulshada uu halleyn karo, sidoo kalena diinteena suuban uu ku ciyaarayo. Beddelkeedna hadafkiisu uu yahay sidee buu caan ku noqotaa, TikTokaagana uu follow badan u helaa. DJ Dhuusayaba follow badan uu helay, ilaa 400,000 oo sii maraa. Waa dhigay cimaamadii, kadibna caan buu sidaa ku noqday. Balse midkan waaba uu sii tarax tegayo inuu rasuul yahu sheeganayaa. Haddaba saaxiibayaal, bartiisa TikTok ahayd waa taasaa. Marka hore waxaan rabaa inaan 24 hours siino, 24 saac muuqaaladii uu soo dhigayo commentiga waxaad ugu qortaan: "Walaa, 24 saacadood haysataa, muuqaaladan meesha ka saar, barnaamijkaana ka toobadkeen oo wax kaloo caadiya TikToka ku sameyso." Haddii intaas 24 saac uu ku sameyn waayo, dhammaan waxaan idinka codsanayaa in la report gareeyo oo hawada laga saaro ninkaas, si kuwa kale ee isaga ku daysan lahaa ee meesha kaga baxaan una ogaadaan inaan wax walba bulshada la horkeeni karin. Meediyaha waa lagu wada jiraa, balse waxaa wanaagsan wixii qaldan oo kale in la isku sheego, tiimka qaladka kusoo gelaa oo kale in runta loo sheego. Waa jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waa dareemayaa inta badan shaqalaan ahaydoo qof walba wuxuu rabaa inuu magac sameeyo, kadibna uu dhaqaale ka sameeyo meediyaha. Aadaan usoo dhaweynaa, waana la jeclahay in sidaasi lamid oo kale inay iyagana dhaqaale kaga sameeyaan, balse dhan wanaagsan aduu kaga samey kartid. Allah subxaana wa tacaalana dembi ha ka gelin, bulshada islaamkaana dembi ha ka gelin. Si caadiya wax u sameyso, fikrad fiican la imaaw. Fikirkaada hadduu xun yahay oo diiniyan iyo akhlaaqiyan uusan wanaagsaneyn, waxaa lagu qasban yahay in lagu dhaho: "Walaal macaan, waxaan iska dhaaf." Haddaa iska dhaafi weysidna, haddii bulshadu waa iska hor wareejinaysaa. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa in ninkaa dhalinyarada ah marka hore 24 saac siino si uu bartiisa TikTok ah waxyaabaha uu soo geliyey ee gafka ah uu kaga saaro, dabadeedna uu waxyaabo kale uu isticmaalo. Hadduu intaas samey waayo, soo maaha, hadda ninkuu xumaan horbiyaan usoo taagnaadee ku faatixaysta. Aad baa maasidii saaxiib yaal sidaa u daawateen muuqaalkan. Intaan muuqaalka kulmayno, waa saaxiibka Soomaalidaas Jaanoodileh. Nooli kulanti.